Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkinley, lagu dilay mid ka mid ah macalimiinta jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo dadka dilay ay baxsadeen. Macalinka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Cusmaan Axmed Macow, ayaana ka mid ahaa macalimiinta jaamacadda Horseed, waxaana la sheegay in rag burcad ahaa oo ka dhacay telefoonkiisa ay ku dileen suuqiraha degmada Dharkinley. Ragga burcadka iyo sidoo kale macalinka ayaa ka hor dilka la sheegay inuu dhex maray muran, taasi oo keentay inay dilaan, iyagoo ka qaatay telefoonkiisii iyo sidoo kale agab kale uu watay. Qaar ka mid a eeladiisa ayaa tagay goobta uu dilku ka dhacay, iyagoo goobta ka qaaday meydka, taasi oo la geeyay xarunta hay-adda dembi baaris ee CID da ee magaalada Muqdisho. Laamaha amniga maamulka degmada Dharkinley ayaana weli ka hadlin dilkaasi, waxaana uu kusoo beegmayaa xilli magaalada Muqdisho ay kusoo bateen kooxaha burcadka ee dhaca u geysanaya shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.